Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Xafsa Xilo Janno, bartaan naga daawanaysiin Hodheere News. Waa mar kale barnaamijkeena imtixaanaha su-aalooyinka iyo jawaabaha diiniga ah. Caawana waxaan ka hadlaynaa qeybtiisa labaad. Kow, su-aasha koowaad: sheeg ninkii ugu horreeyay ee muslimiinta salaada jumcaha tujiyey. Kow, su-aasha: ninkii ugu horreeyay ee muslimiinta salaada jumcaha tujiyey. Jawaabta wuxuu ahaa saxaabigii weynaa ee Sacad bin Suraara, Allaha ka raali noqdee. Jawaabta wuxuu ahaa saxaabigii weynaa ee Sacad bin Suraara, Allaha ka raali noqdee. Su-aasha labaad: sheeg goortuu dhacay dagaalkii Beder. Sheeg goortuu dhacay dagaalkii Beder. Jawaabta wuxuu dhacay 10-kii Ramadaan sanadkii labaad ee hijriyada. Wuxuu dhacay 17-dii Ramadaan sanadkii labaad ee hijriyada. Su-aasha saddexaad: sheeg shanta nebi ee ululcasmi laysku yiraahdo. Sheeg shanta nebi ee ululcasmi laysku yiraahdo. Jawaabta waxay kala yihiin Nabi Nuux calayhi salaam, Nabi Ibraahim calayhi salaam, Nabi Ciise calayhi salaam, Nabi Muuse calayhi salaam iyo Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mar labaad haddaa jawaabta ku celiyo, waxay kala yihiin Nabi Nuux calayhi salaam, Nabi Ibraahim calayhi salaam, Nabi Muuse calayhi salaam, Nabi Ciise calayhi salaam iyo Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Su-aasha afaraad: sheeg maxaa la oran jiray ninkii dilay Cali bin Abi Taalib. Sheeg maxaa la oran jiray ninkii dilay Cali bin Abi Taalib. Jawaabta waxaa la oran jiray Cabdiraxmaan bin Muljin. Jawaab waxaa la oran jiray Cabdiraxmaan bin Muljin. Su-aasha shanaad: sheeg ninkii waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam noolaa nebinimada sheegtay. Sheeg ninkii waqtiga nabiga calayhi salaatu wasalaam noolaa ee nebinimada sheegtay. Jawaabta waxaa la oran jiray Musaylamatu lkadaab. Waxaa la oran jiray Musaylamatu lkadaab. Su-aasha lixaad: sheeg kumuu ahaa mu'adinkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Sheeg kumuu ahaa mu'adinkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Jawaabta wuxuu ahaa Bilaal binu Rabaaxa. Jawaab wuxuu ahaa Bilaal binu Rawaaxa. Caawana waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena labaad.